Waxaa la qariyaa markaad qof u codaynayso, ama madaxweyne ha ahaado ama guddoomiye baarlamaan ha ahaado ama guddiyaal ha ahaadaan, markaas ayaa la qariyaa. Marka sida hadda habraacaanu uu sheegayo, lama qarin karo qof dastuurkiisu u codaynaya meeshuu taagnaa, waa in taariikhdu sheegto. Marka wax la qarin karo oo dah la saari kara ma ahan.
Waayahay, su-aal kale iyadana waxay ku saabsaneyd xisbiyada. Tiradan saddexdaahee lagu soo koobay maxaa looga baahday, maxaa loo badi waayey, maadaama wuxuu yiri dhegeystahaas dadka Soomaalida iyo dadka siyaasadda ku jira iyo deegaanada iyo waxoo dhanba ay aad u badan yihiin oo saddex xisbi ayna ku koobnayn sida uu asagu yiri, maxaa loo badi waayey? Su-aasha sidaasay leedahay.
Haa, nasiib darro isma aanan maqlin su-aashaas inaan ka jawaabaan moodayo. Waxaan idhi lixdameeyadii ayaa yacni waxaa dhacday experiencega ugu xumaa oo na soo mara ayaa waxaa dhacday 70-meeye 80-meeye xisbi ayaa la iska wada furtay. Xildhibaankii markuu baarlamaanka soo galana meeshuu rabuu iska aadayey oo cidduu rabo ayuu raacayay. Majoritygoodina intoodii badneed 90% ka badanna waxay raaceen xisbiga xaakimka ahaa ayay raaceen. Waxaa la waayey marka mucaarad ayaa la waayey. Marka xisbiyada waxa loo yaraynayo oo loo soo jeedinayo, xisbiyada yar loo soo jeedinayo, in mucaarad la helo waaye. Marka dalka Soomaaliya mushkiladda ku dhacday waxay ahayd mucaarad la'aan, mucaaradiinta siyaasiga ah ayaa la waayey. Lidaasaa darteed baa waxaa la yidhahdaa, dadka qaarkiis waxay leeyihiin maadaama mucaarad la waayey, dadweynihii waxaa ku dhacday wax matalad la'aan ah ayaa ku dhacday, oo xildhibaankii ama siyaasigii meeshii uu rabo oo xukuumadda markaas xukunka joogtay ayuu iska raacay. Marka dowladaha waxa oo adkeeya oo saxa oo toosiyana waxa waaye mucaarad. Annaga marka mucaaradkii laba un buu noqday, ama mucaarad la'aan ama ma taqaannaa jabhado hubaysan. Labadaas maarata khayr darro ayaa nagu dhacday. Marka labadaas khayr darro waxyaabaha looga bixi karo waxa waaye in mucaarad, xisbi mucaarad ah oo effective ah oo awood leh inuu yimaado oo ma taqaannaa respectable ah oo mataqaana dadweynuhu xurmeeyaan oo dadka ka tarjuma. Leannahu Soomaalidu wax kale ma taqaano, taariikhdeeda ay soo martay xukuumadda markay isdiidaan inay duurka aado oo ay jabhadayso, leannahu albaabkii waaba ka xiraya mucaaradadii oo ma taqaannaa loo mucaaradi lahay, oo goobtii iyo gogoshii iyo golihii lagu matali lahaaba cidna ma joogto. Marka taasna dhibaato ayay keentay. Marka xisbiyada la yaraynayo waxay tahay khibrad laga soo dheehday khibraddii xumayd oo laga soo dheehday lixdameeyadii. Xataa waxaa la yidhaahdaa, daata in ay maqlaysa inaan mooday, waxaa la yidhahdaa militariga waxaa loo soo dhaweeyey, dadweynuhu u soo dhaweeyeen, waxay waayeen, yani waxay waayeen mucaarad ay waayeen. Hadday marka mucaarad heli lahaayeen maysan soo dhaweyn lahayn militarigii.